Ugbaad Aragsan, fanaanadii laafyaha dhexjabiskeeda iyo ludnaanta codkeeda dhallintu ay ka daba dhaceen, ayaa caawa u hoyanaysa xabsi ay ku soo dhoweynayaan maxaabiis madadaala la'aan la ildarnaa oo la kulankeeda aada ugu farxi doona. Fanaanadda masrixiyadda iyo khaamaha isku darsatay ee Ugbaad Aragsan ayaa saaka sarkaal inkaaran oo ka amar qaata madaxweynaha qalbigiisa ay naxariistu ka idlaatay ee Muuse Biixi uu ka soo qabtay xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Qalanjada qoobka ciyaarkeeda ilqabad kale aad la jilboonayso waa gabar aan la labo iyo laabjeextoona qabin. Waxay si keliya laaba u qurqurin doontaa liindhanaantii xabsiyada Hargeysa lagu quudin jiray. Eeduhu iskuma jiraan ee Ugbaad Aragsan ayaa laga raacay ereyga "Lafti naga ha noo dhiibin", oo ka mid ahayd heesuu ku luuqeeyo fanaanka aan shumiciisu damin ee Sharma Boy. Xidigtii horay uga soo garab ciyaartay weeraryahanka boosqaadashadiisu ay badan tahay ee Qamar Suugaani, oo ay mar jiibta iyo jaanta si wacan isula heleen ilaa ay hareeraha daruuraha iyo hawada sare ka wada heeseen, ayaa hadda beeca xorta ku joogta barxadaha Hargeysa, waana sababta boqolaal dhallinyaro ah ay sheedda ugala socdaan.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dhallinyarada Soomaaliyeed badankooda ayaa si daran fankeeda ula dhacsan, waxayna ku doodayaan in si deg dega nalkii fanka loo soo daayo. Doobo badan oo ay u ahayd dugsi ay dhaxanta ka weheshadaan ayaa u darsan doona haddii xabsiga uu kusii dheeraado fanaanadan. Eeduhu iskuma jiraan ee Ugbaad Aragsan ayaa laga raacay ereyga "Lafti naga ha noo dhiibin", oo ka mid ahayd heesuu ku luuqeeyo fanaanka aan shumiciisu damin ee Sharma Boy, taasoo lagu dhaliilayay heshiiskii badda ku saabsanaa ee Somaliland ay la gashay dalka Itoobiya. Toddobaadkan internetka waxaa si weyn uga qarxay fanaanadda Ugbaad Aragsan oo qaawisay qaararkeedii qarsoonaa, kolkaasoo dhallinyaro boodhigaarya ay dhinacyadeeda tubnaayeen oo ay midba mar qoobka ciyaar cajiiba korkiisa ku niikinaysay. Waana mid ka mid ah asbaabaha la aaminsan yahay inay soo fududaysay in fanaanadan xabsiga loo taxaabo, bacdamaa hoyga fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa aan hooballadooda looga baran heeso anshaxumo ah. Somaliland oo war ka soo saartay xarigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan oo xabsiga Hargeysa ay u taxaabeen ciidamada booliiska Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in fanaanada Ugbaad Aragsan loo xiray faafinta dhaqan xumooyin ay ku haysay baraha bulshada, kuwaasoo ka dhan ah diinta Islaamka. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa la sheegay in lagu samayn doono baaris dheeraada, kadibna la horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabooyin adag. Qoraalka ka soo baxay booliiska Somalilandna waxaa lagu yidhi: ciidamada booliisku iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta, dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysanaha gacanta ku soo dhigeen, waxayna wadaan baaritaan dheeraada. Marka ay dhammaatana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Fanaanada caanka ee reer Hargeysa ee Ugbaad Aragsan waa mid ka mid a fanaaniinta aadka loogu jecel yahay sannadahan dambe, iyadoo ku luuqaysay qaar ka mid a heesihii ugu saamaynta badnaa sannadihii tegey. Ugbaad waxay fanka si weyn uga dhex muuqatay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Muddadaana waxay soo saartay heese cajabgeliyey dhallinta maanta, kuwaasoo aad uga daba dhacay fankeeda aan dheeliga lahayn. Heesaha ay qaaday waxaa ka mid a heesalku dhigeedu uu yahay "Dhexdeennaa Jeceelku Yaal", oo ay ereyadeeda u dhiibtay abwaanada la hollin waayey ee Ayaankaaba. Heesaha kale ee hadalhaynta badan dhaliyey ee fanaanadani ay ku luuqayso waxaa ka mid ah tan halkudhigeedu uu yahay "Intaad sacabka tumi lahayd, adba noqo kan loo tumo". Fanaanadan ayaa ka mid ah fanaaniinta farakutiriska ee magacooda laba qarxay ka faa'iiday, waxayna ka mid noqotay ganacsatada magaalada Hargeysa. Ugbaad Aragsan ayaa dukaan lagu iibiyo dharka dumarka iyo waxyaabaha uduga waxay ka furatay magaalada Hargeysa, waxayna BBC da u sheegtay sheeko qosol leh oo ay dhowr mar kala kulantay macaamiisheeda kusoo booqda xarunteeda ganacsiga. Waxa ugu badan ee aan kala kulmo macaamiisheeda waxay inta badan aniga ayay iga hadlaan. Qofku waxa uu ku leeyahay "Waad gaaban tahay, sidan kuma moodi jirin." Qof kalena waxa uu ku leeyahay "Gabar furfuran oo wanaagsan ayaa tahay." Qofba wax ayuu kugu tilmaamayaa, laakiin waan iskala qabsaday. Waxaase igu yaab badnayd markii ay ii timi inan yar oo igu tiri "Waan ku jeclahay, laakiin waad i niyad jebisay, kuma moodayn inaad sidan u gaaban tahay ee kabadhaa dheer xidho." Markaas aad ayaan ugu qoslay, laakiin waa kaftanka macaamiishayda oo wax dhibaato ah uma aanan arkayn, ayay tiri fanaanada Ugbaad Aragsan oo la hadlaysay warbaahinta BBC da. Si la mid a fanaaniinta kale ee Somaliland, fankeedu kuma koobna magaalada Hargeysa.
Waxayna bandhig faneedyo ku qabatay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah. Casumaadii ugu dambeysay ayaa la xasuustaa inay caasimadda Puntland ku qabatay bandhiggii ay ku kala kicisay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, markaasoo madax badan ay ka qayb galeen munaasabadii caleemasaarkiisa markii labaad. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan kuu haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba ah. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yaryahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manajer Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa. Qof walboo shaqada qabanaya loogama baahna khibrad iyo aqoon toona. Manajer Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay 6dii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaali aad u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda.